Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shirkaasi ka qayb galay islamarkaana soo xiray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay si dhaba gacmaha isku qabsadaan. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay mar uu ka hadlayo dib u heshiisiinta in geedi socodka dib u heshiisiinta inta adduunka la jooga aanay dhammaan karin, maadaama ay dadku yihiin ibni aadan isqabanaya mar walba, aragtidana lagu kala duwanaan karo. Laakiin dib u heshiisanada noocaani oo kalea waxa uu sheegay in Soomaaliya ay micno gaara u leedahay marka loo yimaado geedi socodka dowladnimadana ay tahay mid muhiimadeeda u leh in bulshada ay sidan u wada shaqeeyaan.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato. Qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuqa kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno wey waxa mustaqbalkeenu ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara.